الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ilaahay baan mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishaa barakaysan ee Ramadaan waxaynu dib u bilaabaynaa ama aan isku dayna inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala siiradii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee inoo soo socotay. Waxaynu ka warramnay ghaswatu Uxud, dagaalkii markaa Uxud iyo jabkii muslimiinta soo gaadhay. Waxaa kaloo jiray dagaalkii Uxud markii uu dhammaaday duulaano yaryar oo u dhaxeeyey intii markaa ay ka dhacaysay dagaalkii weynaa la odhan jiray Axzaab ama Alkhandaq loo yaqaano. Jabka ka soo gaadhay dagaalkii Uxud muslimiinta wuxuu keenay inay carab fara badani ay shirqool u geystaan asxaabta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah faajicadii la odhan jiray Alrajiic, 10 ka mid ah asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu shirqoolay. 10-kan nin waxaa loo shirqoolay qaab khiyaano ah. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Waxaan u baahannahay dad markaa diintana bara oo waanu islaamaynaa." Dabadeedna nebigu 10 nin ayuu ku daray oo uu hogaaminayo saxaabigii la odhan jiray Caasim ibnu Thaabit. 10-kaa nini way tageen. Markii ay baxeen ayaa la shirqoolay oo qabaa'ilkii carbeed ay markaa khiyaano iyo dhagar u maleegeen. 10-kii nin iskuweer bay ka qabteen, kadibna toddoba ka mida baa dagaalamay oo waa la dilay. Toddobadaaba waa la dilay oo uu ku jiro saxaabigii la odhan jiray Caasim ibnu Thaabit radia allahu canhu. Saddex nin ayaa markaa ayagu isdhiibay. Markii ay isdhiibeen ayay bilaabeen inay xidhxidhaan. Mid ka mida ayaa waxa weeye diiday silsiladda ay xadhiggaa lagu xidhaayo. Markii uu diiday uu dhulka isku dhejiyey, isagina way dileen. Labadii nina kale Quraysh ayay ka iibiyeen oo reer Quraysheed, maadaama dagaalkii Beder lagaga adkaaday, saxaabigii loola jira Khubayb oo ka mid ahaa bederiyiintii waaweynaa ee dagaalkii Beder ka qayb galay, gaalo waaweyna laayey, reer Quraysheed bay u gacan geliyeen si ay uga aargoostaan. Labadaas saxaabina waxaa laga iibiyey Quraysh, Qurayshna way dishay. Iyadoo dhibtaasi ay saxaabada soo martay ayaa dhib kale oo iyaduna ka sii weyn ay ku dhacday markaa asxaabta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa iyaduna arrintii la magac baxday Bi'ru Macuuna. Qabaa'il kale oo iyaguna carabeed ayaa nin odayo oo ka socda u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu ka dalbaday in roogtalkii ay islaamayaan, weliba ay u baahan yihiin in qur-aanka la baro. Dabadeed nebigu wuxuu soo xulay 70 ka mid ah asxaabtiisa oo ahaa raggii qur-aanka aadka u yaqaanay. 70-kaa saxaabi ayuu ku daray. Nebigu wuxuu ka cabsi qabay in sidii qoladii hore iyagana loo shaqo, laakiin ninkaa odayga ah ayaa ballan ama axdi galay in ay nabadgelayaan oo magantiisa ay ku jiraan. Way baxeen 70-kii saxaabi. Nebigu warqad ayuu u dhiibay nin ka mida 70-kaa saxaabi oo loo dhiibayo qabaa'ilka ay ku socdaan, ninkii ama suldaanka u ahaa kaaba qabiilka ah. Saxaabiga waxaa la odhan jiray Xaraam ibnu Malxaan. Markuu warqadii u dhiibay, gaalkii warqadiina ma guddoomanin. Waxa weeye khiyaanuu sameeyeyo, ninkii warqadda dhiibayey ayuu amray in xagga dambe Waran laga taago. Markaa waran baa xagga dambe laga taagay. Markii uu arkay inuu warankii ka dhex baxay jirkiisii, ayuu wuxuu ihi: "Fustu wa rabbulkacba, waan guulaystay, waan liibaanay, Rabbiga Kacbada ku dhaaftay." Kadibna ciidan buu u kaxaystay ninkaas. 70kii saxaabiba waxa weeyaan waa la hareereeyey. Markii la hareereeyey, waxa weeyaan waa la dilay badankooda. Waxaa ka fakaday hal nin oo isagu markaa dadka meydka dhex galay. Waxaa kaloo jiray laba nin oo 70kii ka dambeeyey oo ciidanka xagga dambe waxa weeyaan ka mid ahaa. Labadaa ninna waxay arkeen shimbirahan ku xoonsan. Shimbiruna haday jiraano meelaha hilibku yaallo dee way yimaadaan. Way shakiyeen. Markii ay soo dhawaadeen ba arkeen asxaabtoodii la laayey. Labadii ninna waa la qabtay oo ciidankii gaaleed baa qabtay. Mid ka mida way iska sii daayeen, waxaa loola jiray Camru bnu Umaya Damri. Kii kalena way dileen. Almuhiim, 70-kaa saxaabi halkaa nin baa ka badbaadiyey, Camru bnu Umaya Damri, oo isaga la iska sii daayey. Sababta loo sii daayena ay ahayd, nin ka mida raggan waxlaynaya ayaa yidhi reerkooda ayaa mag ama diyo ama dil hore iyo waxyaalo hore ayna dhex mareenoo aan rabaa in laygu cafiyo. Ninkaasna waa dhaqaaq, geed hoostii buu iska fadhiistay. Isagoo geedkii fadhiya ayaa laba nini soo fadhiisteen oo qabiilka reer Kilaab ka soo jeeda. Labadii ninna way seexdeen. Wuxuu u qaatay inay yihiin raggii shirqoolay asxaabtiisi. Labadiina hurdabu isna dhegta dhiigga u kala u dilay. Shawl labada nin iyo qabiilkooduba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay axdi kula jireen. Markii uu Madiine yimi ee warkii rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam, warkii naxdinta ahaa ee saxaabadii la laayey, ayaa waxaa kala soo gaadhay inuu laba nin la dilay, weliba axdi kula jiro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhacdadaas markii ay dhacday wuxuu bilaabay inuu qunuudka salaada intuu ku qunuudo uu habaaro qabaa'iladaas reer Cudal la odhan jiray, aada u habaaro oo bil dhan uu habaari jiray, ilaa markii dambe Ilaahay Qur-aan uu soo dejiyey subxaana wa tacala. Ilaahay uu soo dejiyey oo uu nabigu iska daayay habaarkooda. Labadii nin ee la dilay waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine la deganaa yahuud. Saddex qabiil baa ugu waaweynaa. Saddexdaa qabiil waxaa la odhan jiray reer Banu Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda. Reer Banu Qaynuqaac iyagu dagaalkii Bederka bacd ayay waxa weeyaan faldambiyeed weyn ka geysteen magaalada Madiina oo gabadh muslima ku dhex qaawiyeen. Dabadeedna nin muslima ayaa waxa weeye ninkii qaawiyey madaxa ka gooyey. Yahuuddaas intay isu timid ninkii dileen muslimka ahaa. Nebigu wuxuu soo saaray go-aan ah in qabiilkaa laga saaro magaalada Madiina. Iyaga waa laga saaro. Waxaa markaa deganaa reer kale ah, reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda. Heshiiskii dhex maray yahuudda Madiine degan iyo nebiga waxaa ka mid ahaa marka mag ama diyo lagu yeesho in la iska wada bixiyo. Maadaama laba nin si khaldan loo dilay, nebigu wuxuu tagay reer Bani Nadiir si ay uga caawiyaan magtii. Nimankii reer Bani Nadiir yahuudeedna way fakereen, waxay dhaheen: "Maantuu haddaba Maxamed idiin soo gacan galay oo waxa weye guryihiinu yimi, aynu maanta kow ka siino ka takhallus." Nebigu markii uu soo fadhiistay derbigii uu fadhiyey dushiisa sare ayaa nin loo diray. Kaasa dhagax weyn oo dhadhaara halkaa ka soo tuur oo Nebi Maxamed madaxa ku ballaari oo aynu maanta ku takhallusno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar iyo Cumar iyo asxaab badan baa la socotay. Markiiba Jibriil calayhi salaam ayaa warkaa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la shirqolay. Deetana ayar buu meesha ka kacay. Saxaabigiisii Maxamed ibn Abi Maslama ayuu u yeedhay. Ciidan buu soo kaxaystay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Shirqoolkoodii baa fashilmay. Wuxuu ku xukumay iyagana inay magaalada isaga baxaan reer Bani Nadiir.
Oo wuxuu siiyey muddo 10 casho ah inay agabkooda iyo guryahooda iyo waxyaalaha ay rabaan inay qaataan, laakiin aanay Madiine la deganaanin oo ay iskaga baxaan. Ayagoo diyaargaroobaya ayaa munaafiqii la odhan jiray Cabdillahi bin Ubay ibn Salool, oo ahaa ra'su nifaaq, ninkii munaafiqiinta madaxda u ahaa, uu u tegay Yahuud oo uu ku yidhi: "Maxaad u baxaysaan magaaladiina iyo guryihiina iyo xoolihiina uga baxaysaan iyo beerihiina? Iska jooga, annagaa wax idinka celinayna. Reer Bani Qorayda oo Yahuud kaloo ahaabaa wax idinka celinaya. Reer Quraysheed iyo waxa weye gaaladii oo dhan baa isbahaysanaysa. Ha ka bixina guryihiina, diida." Ay waa munaafiq, dhinacna muslimka ayuu kala jiraa oo daahirka sare ama guudka sare wuxuu iska dhigaya nin muslima, xaggana gaaladuu kala shaqeynaya. Fa huwa munaafiq, waa munaafiq weyn. Nimankii 10-ka casho loo qabtay waxay diideen inay ka baxaan beledkii. Dabadeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidanku soo kaxaystay. Ciidankaas ayuu ku hareereeyey guryihii ay deganaayeen reer Bani Nadiir. Muddo xisaar baa lagu hayaa ama go'doon, 8 casho ama 15 casho riwaayaduhu say sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu kaga warramay, gaar ahaan Suurat Alxashri ayuu aad uga warramay Yahuudda. Ilaahay unaga warramayo markii munaafaqaasi u tegayo, wuxuu ku lahaa: "Lain quutiltum lanaqtulanna macakum." Haddaad dagaalantaan, maciina nila dagaalamayna, walanansurannakum, waa idiin hiilinayna. Ilaahayna wuu lahaa: waa kadaabin, beenalayaala, u hiilin maayaan. Suuraddaasa aada uga warrantay markii dagaalkii dhabta ahaa uu yimi ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam go'doonkii uu ku qabtay, cid uu soo gurmatay may lahayn. Markaasuu Ilaahay tusaale ka bixiyey sida shaydaankii dadka faray inay gaaloobaan, markay dadkii gaaloobaan yidhi: "Beri baan idinka ah." Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un mink innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Waa sida shaydaankaas dadka amraya inay gaaloobaan, markay dadkii gaaloobaanna beri ka noqonay. Saasoo kale ayaa dadkii ugu baaqiye lahaa: guryihiina jooga, annagaa wax idinka celinayne. Markii dagaalkii yimi ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisiba goodoon ka qabteen ayaa laga dhex baxay. Kaasayna beri baa lagu kana nimankaa goodoonkii markii iyagoo ku jira, markii dambe oo isdhiibeen. Nebigu wuxuu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam inuu qof walba hashiisa ama awrkiisa wixii u qaada uu ka qaato beledkaas, ayna isaga baxaan dhulkaa isaga baxaan. Sidaas ayay uga baxeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu gacanta usoo geliyey rasuulkiisii dhulkii reer Bani Nadiir ay ka qaxeen oo dhan iyo beerihii ku yaallay. Wixiiba waxay noqdeen fay ama khaniimo ay leeyihiin muslimiintu. Gaar ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u soo gacan geliyey rasuulka ayaa siduu doonayay ka yeelay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkaa markaa Yahuuddii xiqdi iyo cadho badan ayaa galay, weliba gaar ahaan ninkii hogaaminaya reer Bani Nadiir ee looga jiray Xuyay ibn Alakhtab, waana ninka sababi doona dagaalka la dhahda Axzaab ama Khandaqa la idhaahdo. Cadhadaasuu ka qaaday awgeed ayaa markaa waxa weeyaan keensatay inuu isugu yeedho gaaladii waaweyneed iyo kufaartii waaweyneed oo dhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Bani Nadiir markii uu ka sifeeyey Madiina, waxa uu maqlay qabaa'ilo kaloo Yahuudeed ama qabaa'ilo kaloo Carbeed aan dhaho oo jasiiradda Carbeed ku nool oo iyaguna hungureynaya inay Madiine soo weeraraan. Ciidan buu marka ku diraa soo edbiya. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam nin soo jeeda oo digtoon, ilaa iyo Dawmat Aljandal meesha la dhaho oo dhulka Shaam ama Suuriya u dhow ayuu ka maqlay in ciidamo isku urursanayaan. Isagaa baxay iyo ciidan uu wato, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabadeedna habeenkii ayay soconayeen, maalintiina waa luurinayeen say cadowga ugu kediyeen. Mar qura Ayay ku kediyeen nimankii reer Dowmataljandal. Qoladaasina way yaacdo, way fardhatay, xoolahoodii maalkoodiina waa ka yaacay. Rasuulkii asxaabtiisii baa qaniimaystay. Markii ay edbiyeen ayay ku soo noqdeen magaaladii Madiina. Sanadkii ku xigay waxaa loo ballansanaa dagaal reer Quraysheed, waayo dagaalkii Uxud markuu dhacay waa inoo sanadka dambe ayuu Abu Sufyaan yidhi. Sanadkii markii la gaadhay bishii Shacbaan ayuu nebigu ciidankiisii urursaday, 1500 oo ciidan. Wuxuu tegey meeshii dagaalka Beder ka dhacay ayuu tegey. Abu Sufyaanna ciidan buu soo urursaday. Intii waa weeriyey. Markuu jidka marayey ayaa haybadii rasuulka ayuu ka baqday, muslimiintiibuu ka cabsaday. Dhexda markuu marayay wuxuu yihi: sanadkan waa sanad abaareed, waa sanad dhib badan, rooba ma di'in, balaayo masaa'ib bayna haysata, ina celiya, sanadka dambena soo noqon doonaa. Waa noqdo, waa baxsaday. Nebigu meeshii Beder loogan jiray ayuu joogay. Dhacdadaana waxaa loo bixiyey Beder Athaani, Bedertii labaad. Halkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ay muddo joogeen, ay ku ganacsadeen iyo bacmuushtaba ka sameeyeen, ilaa carabtu ay maqashay in Qurayshi iman weyne goobtii dagaalka oo sanadka ay cabsadeen oo baqdeen. Waxaa intaa ka dambeeyey muddo 6 bilood oo nebigu Madiine jooga calayhi salaatu wasalaam, oo indhaindhayn iyo kuurgal iyo xoogo badan uu ururinaya, oo marba ciddii isku dayda inay muslimiinta waxyeelayso uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hortegaayo. Waxaa dhacday yahuudigii aynu ka warramaynay ee la odhan jiray Xuyay ibn al-Akhtab ee reer Bani Nadir iyo waxa weeyaan rar toolkii ah ayaa iska haystay. Waxay u tageen Quraysh bay u tageen, waxay ku dhiirigeliyeen in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaal ku soo qaadaan. Qurayshna sumcad xumadii sanadkii dhoweed ku timi ayay waxa weye saamaysay. Abu Sufyaan iyo raggii la midka ahaa way aqbaleen, ciidan 4000 oo nina ay soo ururiyeen. 20kii nina yahuudeed ee Xuyay ibn al-Akhtab hogaaminayay Quraysh keliya kuma ekaanin, carabtii kale u tageen, reer Bani Qadafaan iyo reer Fazaar, raggaasoo dhan u qabaa'ilo badanoo carbeed ba u tageen. Mid walba ay ku boorinayaan oo ku dhiirigelinayaan dagaal Nebi Maxamed ka dhan calayhi salaatu wasalaam, oo ay leeyihiin sanadkan maanta aynu dabargoyno muslimiinta, dib yaan loo maqlin, aynu afarta balujaaba kaga nimaado. Carabtii badankoodu way yeeleen dagaalka. Reer Bani Fazaar waxaa hogaaminayay ninkii la odhan jiray Cuyayna bnu Xusn Alfazaari. 6000 oo nin bay ahaayeen iyaguna tiradoodu. Qurayshna 4000 oo nin bay ahayd. Marka laisu geeyo waa 10,000 oo ciidan. Haddaynu isu geyno muslimiintii Madiine ku noolaa, rag iyo dumar iyo caruur, xitaa 10,000 bay gaadhayeen xilliga. Subxaan Allah. Haddana 10kan kun ee ciidan waa ciidan marka la qiyaasiyo waktigaa ciidan aada u badana ayaa Madiina lagu soo weeraray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqdhaqaaqooda uu la socday, waayo wuxuu lahaa dad sirdoora oo waxa weye asxaabta rasuulka ka mida oo u shaqeeya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intii Madiine loogu iman lahaa muu sugine, shir buu isugu yeedhay asxaabtiisa. Hawshaas ayaa inoo taala, ciidanka tiradiisu intaa leeyahay ayaa waxay rabaan inay Madiine qabsadaan, islaamkii muslimiintaba baabi'iyaan oo dabargooyaan, maxaad ku talin lahaydeen? Saxaabigii la odhan jiray Salmaan baa hadlay, Salmaan Al-Faarisi radia allahu canh. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, marka xaaladda noocaas oo kale ah ee nagu timaado, haddaan nahay anagu Farisiyiin, Faris waa Eeraan, saxaabis Eeraan buu kasoo jeedaa, waa Furs, arda Faris, waxaan samayn jirnay god baan qodan jirnay buuri, dabadeedna godkaa ayaanu dhinaca ka istaagi jirno, ciidanku kama soo gudbayin, kii ka soo gudbana dee layb baan ku dhufanaa ama fallaad baan ku dhufanaa.
Saasaa isku difaaci jira. Waa fikrad wanaagsan. Madiinana juqraafi ahaan, magaalada Madiina marka juqraafigeeda la eego, laba hareerood waxaa ka xiga buuro waaweyn oo aanan ciidan soo geli karaynin. Labada hareerood laba meelood bay ka furan tahay markaa Madiina. Meel markaa waxaa degan Yahuuddii reer Bani Qurayda ayaa degan, dhinacan kalena waa meeshii godka laga sameeyey. Labadaa buurood dhexdooda ayaa la qoday markaa, godweyn ayaa la sameeyey. Xilli waxay ahayd qabow badani uu dhacaayo, dhaxan badani ay jirto oo jilaal ah. Waxay ahayd xilli gaajo ya waxa weeye dhibaato badani ay jirto. Maca daalika godka intaa leeg saxaabadii way qodeen. Marka ay qodaan oo ciidda iyo waxa weeyaan qaska iyo boodhka ay waxa weeye indhaha iyo jidhkoodaba ay ku dhacdo, ayaa mid ka mida saxaabadu ka warramay: gaajadiina qabatay maalinta ayaan u nimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan nidhi: "Yaa Rasuul Allah, gaajo darteed calooshii baynu sidii kari weynayo, dhagax baanu caloosha ku xidhanay." Markaasuu nebigu maradiisii iska fay oo uu tusay inuu isaguna laba dhagax ku sitaba caloosha, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhagxaan waaweyn ayay Madiina leedahay, waayo waa dhul buuraley. Marka godka marka la qodayo dhagxaan waaweyn baa kaa hor imanaysa. Markay u taag waayaanba rasuulkaa loo yeedhaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu micwal wuu ku dhuftaa. Micwalku waxa weeye maandaraqan lagu dhufto dhagaxa lagu burburiyo. Markaasuu dhagaxuu noqdaa ciid buu noqdaa. Waa mucjisooyin ka mida mucjisooyinkii xilligaa dhacay. Bal ee mucjisooyin aada u fara badan ayaa dhacday. Had iyo jeer ama mucjisadu waxay timaadaa marka muslimiinta dhibtu ku badato ee masaa'ibta dhibtu ay badato, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa keena oo muslimku Ilaahay garab istaaga oo mucjisooyin badan oo iimaankooda qawi ka dhigayo xoojiyo Ilaahay tusaa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahay dhagixii dhammaa ee weynaa ee arkayeen oo noqday boodh meesha ka duulay markuu rasuulku ku dhufto salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii gaajadii jirto laga yaabay ayaa saxaabiga Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu ka warramaya, wuxuu yihi: "Xaaskaygii baan u tegey." Xadiis Saxiix Bukhaariga ku yaalla wey. Markaasaa waxaan idhi, waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo gaajo badani ay ka muuqato, waa ka sabri waaye, ee waxa la cuno maxaad haysa? Waxay tidhi: "Ceesaantaa yar baad halkaa ku xidhan iyo in yaroo daqiiq ama bur ah ayaan hayaa." Deetana nebiguu tegey Jaabir, wuxuu ku yaa Rasuul Allah, adiga iyo dhowr qof ii kaalay aan qadayar idiin sameeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo keliya ma soo bixine, dhammaan asxaabtiisii oo tiradooda 1000 ay sare u dhaafisay ayuu u yeedhay. Markaasu wuxuu yidhi: "Jaabir baa cunto inoo sameeyey, qada inoo sameeyeen, ina dareeriye." Maceesaan yar baa ku filan kurnin iyo yaroo cajiinoo la qooshay. Subxaan Allah. Jaabir oo ordayaba xaaskiisii u tegi. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii oo dhanba wuu wada yeedhay. Gabadhu gabadh caqli badan bay ahayd, waxay tidhi: "Waad u warta rasuulka moo sheegtay arrintan?" "Haa," buu yidhi. "Ka bax," bay tidhi, "haddaba rasuulka waa meel wax ka siin doonay." Nebigii baa yimi calayhi salaatu wasalaam. Cajiinkii markaa la qooshayey ee la karinayey ayuu yidhi: "Ii dhiiba." Deetana wuu ku tufay salawaatullahi wasalaamu calayh, wuu barakeeyey, Ilaahay wuu bari. Hilibkii yaraana waa waxa weeye waa u duceeyey, Ilaahay unbaa barakeeyey. Hilibkii waa batay uun. Saxaabadii marba qayb unbaa soo gashay, waa cunaanu, waa dhargaaman qoladaas. Qolo kalaa timaado, way cuntaa, waa dheragta. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa la wada dhargeeda. Wuxuu leeyahay Jaabir, iyadoo weli sidii loo dubaayo khubustii, hilibkiina halkii yaalla baanu ka wada dareerna buuli. Waa barakadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gabadhii ay Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga loo odhan jiray, gabadhay walaala ahaayeen, ayaa in yaroo timir iyaduna aabbaheed saxaabi ahaa u soo qaaday. Rasuulka arkay iyadoo timirtaa wadata, markaasuu yeeray, markaasuu timirtaydii go'iisii buu fidiyey. Markuu go'iisii fidiyeyba timirtii badatay.
Asxaabtii oo dhan buu u yeedhay, war cuna buu. Way cunaanoo markay qaadaanba in ka badan baa soo fuushaba. Waa mucjiso kale Ilaahay uu tusayba. Waa sii fara badataa una waa barakowdaawa, dhammaantood waaba ka dhargeenba. Markii godka lagu jiray, Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo micwalka ama sabaradii aan dhaho ama mandaraqii ku dhufanaya godka, wuxuu lahaa: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, fansur alansaara walmuhaajira." Ilaahu nolol ma jirto aan ahay nolosha aakhiro. Ilaahu muhaajiriin iyo ansaar Ilaahu u gargaar, buu nebigu ku ducaysanay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasay saxaabadu iyaguna ugu jawaabayeen: "Naxnu aladii baayacnaa Muxammada cala aljihaadi maa baqinaa abada." Kuwii nebiga axdiga la galay baanu nahay annaguna Muxamed ahaa sala allahu calayh wasalam, inaanu jihaadno weligii abidkiiyo baanu kula galnay axdiya ballan bay lahaayeen iyaguna. Mucjisooyin kala badan fara badan baa la tus. Waxaa ka mid a sida Salmaan uu ka warramay, wuxuu yaa Rasuul Allah, markii aad dhagaxa qaaday ee aad ku dhufanaysay mandaraqii ku dhufanaysay, waxaan arkay, buu yihi, hilaac iyo nuur iyo iftiin cirka aaday. Sida xadiiska Imaamu Nisaa'i musnadkiisa oo sunankiisa ku soo saara. Markaasuu nabigu yihi: "War miyaad arag?" "Haa," buu yihi, "waan arkay, rasuulka Ilaahay." Markaasuu yihi: "Markii u horreysaan ku dhuftay, Ilaahay wuxuu tusay mafaatixu Kisra, boqorka la dhada Kisra ee dhulka Faris haystay, boqortooyadeeda oo dhan ayaa Ilaahay tusay. Markii labaadee aan ku dhuftay, Ilaahay wuxuu tusay boqorkii Roomaanka Qaysarka la odhan jiray, arladiisii iyo dhulku xukumi jiray o dhan baa Ilaahay tusay. Markii saddexaadaan ku dhuftayna, dhulka Xabashida iyo hareeraheeda oo dhan baa Ilaahay tusay." Dabadeedna saxaabadu waxay dhaheen ridwaan ullahi calayhim: "Rasuulka Ilaahayow, markii koowaad aad ku dhufatay ee dhulka Faris ama dhulka Furus ee Eeraan dowladdaasi xukumi jirtay, Ilaahay noo bari aanu gacmahayaga ku furanno meeshaas oo Islaam ka dhigneen." Markaasuu nebigu u baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulka Rom ama Roma, meesha ka taliso boqortooyada Romaan oo ay Suuriya ku jirto oo Masar ku jirto oo galbeedka Africa oo dhan ilaa Algeria, Libiya, waxaasoo dhan Roomaanka u tali jirta, ilaa Yurub badankeedoo dhan boqortooyada Roomaanka Byzantiniinta loolan jiray baa ka talinaysa. Waxaana haystay ninkii loolan jiray Heeraqalle, boqorka ahaa. Markaasay dhaheen: "Ilaahay noo bari aanu furanne." Markaasuu Ilaahay u baryey sala allahu calayh wasalam. Markii uu dhulka Xabashida marayay iyo wamaa jaawaraha iyo waxyaa gobollada kale ama waddamada kale jiiraanka la ahna, nebigu wuxuu yihi: "Utruku turka maa tarakuukum wadacu lxabashata maa wadacuu." Nimanka Turkida la dhahday iska daaya intay idin daynayaan, Xabashidana faraha ka qaada intay faraha ka qaadayaan. Culummadu markay fasirayaan xadiidkaas waxay ku fasireen, waxay dhaheen dhulka Faris asxaabta rasuulka gacantooda ku furatay, ducadii nebiga ayaa Ilaahay aqbalay. Dhammaan boqortooyadii uu ka talin jiray Kisra Ibnu Hurmus muslimiinta gacantooda ay soo gashay. Boqortooyadii Roomaankana gacanta saxaabada Ilaahay uu ku furay oo xoog bay ku qabsadeen iyo dagaal. Markii laga warramaya dhulka Xabashida, nebigu wuxuu yihi: "Waar iska daaya Turkida iyo Xabashida." Iyaga waxaa yidhi dacwad baa lagu geeyey, iyaga dagaal ba laguma geynin diinta Islaamka. Kadalika naxnu minhum, inaguna ka mid bay nahay. Waayo xadiisku wuxuu sheegayaa Xabashida wamaa jaawaraha, Xabashida iyo wadamada jeeraankeedaa buu sheegaya xadiisku sala allahu calayh wasalam. Marka u fiirsa, waa mucjiso ka mida mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. May jirin saxaabo soo duushay oo Xabashida kusoo duushay ama wadamada Xabashida jeeraanka laa kusoo duushay oo furtay, may jirin. Laakiin dacwad baa timi oo dadka qulubtooda furatay oo islaamka saasa kusoo galay. Ama qolada la idhaahdo Furus, dee waa kuwii Abubakar ay la dagaalamay ee Khaalid ibn Waliid iyo raggii ragga ahaa ee Camru bn Alcaas iyo Shuraxbiil ibn Xasana iyo Yaziid ibn Abi Sufyaan, afartii jenaraal ee ugu sarreeyey saxaabadu weerarka ku qaaday dowladda Roomaanka. Dowladda Farisiyiintana waxaaba gebagabiyey Sacad ibn Mucaad, Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, waa kii qabsaday boqortooyadu meeshay ka talin jirtay ama qasrigii weynaa loo yaqaana Qasrul Abyad.
Ama diiwaanu Kisra, gurigii caddaa ee boqorka Kisra uu ka talin jiray. Waxaasoo dhan waxaa la qabsaday muddo 5 sano ka yar, waa intii Abubakar iyo Cumar ay talada hayeen, ridwaanullahi calayhim jamiican. Ilahay dhammaantood baraallaha ka ahaa. Ducadii rasuulka ayaa Ilaahay maalinta aqbalay. Xadiid kale oo isaguna riwaayaddaa soo warinaya isna wuxuu tilmaamaya inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markuu dhagaxa ku dhuftay, mandaraqii ku dhuftay dhagax, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tusay qusuura Shaam, qasriyada dhulka Shaam, waa Suuriya. Waxaa kaloo markii labaad uu ku dhuftay Ilaahay uu tusay qusuura Aruum, boqortooyada Roomaanka qasriyadooda. Markii saddexaadna Ilaahay uu tusay dhulka Yaman qasriyada ku yaala. Kullu daalika marka laisu wada geeyo, axaadiistaasoo dhan waxay sheegaysaa inuu islaamku dhulkaasoo dhan uu gaari doono, waanu gaadhay. Xataa laananada waa wadamo muslima wey. Waa mucjiso ka mid mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa cadaadiskii ku batay ee Ilaahay Qur-aanka ka warram, Suurat Laxzaab: wain zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Ilaahay uu tilmaamaya in muuminiinta la ibtileeyey oo imtixaan badani uu ku yimi oo dhulka lagu gariiriyey oo wadnahoodu halkaa hunguriga ka boodbooday cabsidii jirta awgeed, ayaa Ilaahay waxaasoo mucjisooyina uu tusay oo Ilaahay uu ku dejinayo qulubtoodii inay guulaysanayaan oo gacanta sare yeelanayaan oo cirib dambeedka leeyihiin oo masiirka dambe islaamka u qaadanayo. Waayo, ciidamadaasi halkaas iyagoo jooga markii ay yimaadeen, waxaa ku ay kadis ku noqotay waa Qurayshii, Carabtii kale reer Qadafaan. Godkan weyn ee la qoday ayaa kadis ku noqday. Farda fuuladoodii ee uu Khaalid bin Waliid ka mid ahaa, markaa gaal buu ahaa, ee Cikrama ibn Abi Jahl ka mid ahaa, isaguna markaa xilligaa gaal buu ahaa, ee Camru bnu Wud uu ka mid ahaa, waa fardafuuladii ugu waaweynaa reer Quraysheed ay mariba kari waayeen. Deetana waxay isku dayeen inay helaan meel yaroo dee godku isaga dhow yahay oo farasku ka soo boodo ay ka gudbaan. Dabadeedna markastay soo ordaanba fallaad baa laga horgeeyaa, leeb baa lagu tuuraa, markaasay dib u yaacaan. Ugu dambayn waxaa u suurta gashay ninkii la odhan jiray Cikrama ibn Abi Jahl iyo Camru bnu Wud inay meel godku isaga dhow yahay ay helaan oo ay ka soo boodaan, ay soo gudbaan. Markaasuu qayliyey Camru bnu Wud: "Man yubaarizunii? Yaa maanta anigu ii soo baxay?" Camru bnu Wud wuxuu ahaa bahal iyo wax weyn oo jasiiradda Carbeed ku noolaa laga baqa buu ahaa, geesa reer Quraysheed lahaa ay lahaayeen buu ahaa. Dagaal kasta uu galana waa guulaysan jir, kii kasta mubaarasa uu soo baxana wuu la di jiray, madaxuu hor dhibi jiray. Marka waa laga baqay, waana weyn xilliga, farasna waa saarin. Markaasuu jeesjeesay isagoo muslimiinta ku jeesjeesayay: "Waarmee jannadii laydinku baaqayey? Mid raba inuu dhinto janno gala maydaan idinku jirin?" Dabadeedna Cali ibn Abi Taalib baa u kacay oo inan yaroo dhallinyaraa xooggan oo dhowr iyo 20 jira, 21, 22 jira, radia Allahu canhu. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, anaa u baxaya." Markaasuu rasuulku yiri: "War waa Camru bnu Wud hadda ninku, walow kaana Camru bnu Wud, hadduu doono Camru bnu Wudna ha noqdee, anaa u baxaya." Saddex jeer markuu nebigu ku celiyay uu yihi: "Waa yaa u baxaya?" ee Cali saddexdaba waxa weeye uu istaagay, ayuu nebigu yihi: "Ordo kaca." Seeftiisii buu qaatay, wuu soo hor istaagay isagoo faras wata ninkaa odayga ah. Kibirkiisa waxaa ka mid ah Camru bnu Wud, waxaa la yidhi laba arrimood haddii la dooransiiyo mid buu qaadan jiray. Dabadeedna Cali uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Camru bnu Wud, waxaa maqlay haddii laba arrimood mid lagu dooransiiyo inaad mid qaadatid." "Haa," buu yidhi. "Haddaba anuu laba arrimood mid baan kuu hayaa, mid ma iga qaadan, bal soo daa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waad islaami oo diintaydaad soo geli." "Waan diiday," buu yidhi. Taa ta labaad sheeg. "Faraskii ka soo dego, labadeennoo siman oo labadeennuba aynu dhulka joogno ila dagaalma." Caradii intuu caroodayba mabuu filinaynba nin Carabeed baa maalin weligaa qooran doona ii soo baxay. Intuu carooday ayuu faraskii boqmahaba gooyo, lugaha jaray. Kaasuu waxa weeyaan soo degay. Way iskaleen labadii nin. Marka dagaalkii baa bilaabmay, gab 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 gab, qoorkii iyo siigadina cirkaasay martay.
Aakhirkii markii u dambaysay waxaa siigadii oo meesha ku qarsoon oo raggii islaynayaan ayaa waxaa la maqlay isagoo leh "Allahu akbar." Markaasuu rasuulku yihi: "Qatala wallahi, Cali baa dilay ninkii." Cali wuu kaga tukhallusay ninkii. Maalintaa uu Cali dilay Camru bnu Wud, isagaa noqday qofka jasiiradda Carbeed laga baqo ee laga haybadaysto. Maqaatilu Camru bnu Wud, waa ninkii dilay Camru bnu Wud wey, yaa u dhowaanaya. Markii ay arkeen Camru bnu Wud oo ahaa faarqafulihii ugu weynaa oo la dilay, ayaa qoladii la socotay, Cikrama iyo rag kaloo lamida, ay yaaceen oo meeshii ay ka soo baxeen bay ku yaaceen. Zubayr ibnu Alcawaam oo geesi ka mida geesiyadii saxaabada ahaa ayaa arkay raggaasoo sii yaacay. Mid buu ka daba tegey, halkaasuu seef kaga dhuftay madaxa, isaga iyo faraskiisiiba labuu ka kala dhigay. Waa kila Cabdillahi bnu Zubayr radi Allahu canhu: "Aabbahay baan arkaayey inan yar buu ahaa maalinta oo nin gaala ka daba tegey oo laba ka kala dhigay maca faraskiisii." Bal xoogga ilaa awood Ilaahay uu siiyey ka waran Zubayr radia Allahu canhu ardaa. Waqtigii salaaday gaadhay, halkaasaynu ka soo wadi doonaa biidni Illahi baritoole. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.